Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee caawa warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah 14 qodob oo xasaasi ah oo laga soo saaray shirweynaha beelaha Hawiye iyo Nabadoon Xaad oo maamul cusub kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Cadaadiska ay wado Qaramada Midoobay oo sii kordhay iyo Iswaan oo kulamo ka dhex bilaabay musharaxiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka. Turkiga oo ka hadlay heshiiska Sacuudiga iyo Qatar iyo amiirka Qatar iyo wafdi uu hogaaminaya oo gaaray dalkaasi. Dowladda federaalka oo dhaqdhaqaaq ciidan ka bilowday gobolka Gedo iyo dalab xasaasi oo la hordhigay shacabka. Iyo dhulgariir xooggan oo ku dhiftay meelo ka mid ah dalka Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa, markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeynay 14 qodob ayaa laga soo saaray shirweyne ay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen beelaha Hawiye, iyagoo dhanka kalena ku dhawaaqay maamul cusub. Maanta waxaa magaalada Muqdisho ka qabsoomay shirweynaha beelaha Hawiye, kaas oo ay kasoo qaybgaleen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu soo koobay xaaladda wadanka dhanka doorashooyinka, arrimaha amniga iyo xaaladaha kala guurka, waxaana ku jira baaqi loo diray madaxweyne Farmaajo. Arrimaha ugu muhiimsan ee laga dhex heli karo warmurtiyeedka waxaa ka mid ah in dowladda loogu baaqay inay qabato doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo xalaal iyo weliba inay joojiso in saraakiisha ciidamada ay siyaasadda ku dhex lifaaqdo. Haddaba qodobada warmurtiyeedka ka soo baxay waxaa ka mid ah: 1, in beelaha Hawiye iscafiyaan, meelna uga soo wada jeestaan danahooda. 2, in deg dega loo dhiso golo guurte oo talada ay ka go'do. 3, in la dhiso dowlad goboleed Banaadir State iyo guddi loo magacaabo dardargelinta maamulkaasi. 4, si loo badbaadiyo dalka waa in la qabto doorasho la isla ogol yahay oo ku dhacdo waqtigeeda. 5, in talada xal u raadinta doorashada in laga qaybgeliyo dhammaan saamileyda siyaasadda sida dowladda, maamul goboleedyada iyo musharaxiinta xilka madaxweynaha si loo helo doorasho la isku raacsan yahay. 6, shirweynaha waxa uga digayaa madaxweynaha dowladda federaalka awaaqib xumada ka dhalan karta faquuqa iyo heebsooca lagu hayo saraakiisha iyo ciidamada kasoo jeeda beelaha Hawiye. 7, in ciidamada qaranka laga qaybgelinayo kulug lahaanshaha loolanka siyaasadeed. 8, shirweynaha waxa ugu digayaa shirkadaha caalamiga ee batroolka soo saara inaysan heshiis la gelin dowladda wakhtigeedu dhammaaday, heshiisyadaasina aysan ka qaybgeli doonin taageerada beelaha Hawiye. 9, in la joojiyo daandaansiga lagu hayo musharaxiinta madaxweynaha ee kasoo jeeda beelaha Hawiye. 10, in lagu dhaqmo dastuurka dalka oo caddeynaya in ogolaanshiya la'aan la abaabuli karo lana qaybgeli karo banaanbaxyada dalka. 11, shirweynaha waxa uu cambaareynayaa farkii lagu rasaaseedeeyey shacabkii banaanbaxa nabadeed dhigayay, waxaana ay dalbadeen in askarigii rasaasta ku riday banaanbaxayaasha la horkeena cadaaladda. 12, in guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi looga dambeeyo xulista xildhibaanada waqooyi. 13, haddii la gaaro muddada xilhaynta ka horna la gaari waayo xal siyaasadeed in la dhiso golo qaran oo xilka sii haya muddada kala guurka ahi. 14, in dowladda ay joojiso qalalaasaha iyo isku dirka ay ka wada gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya kula kulmay wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulanka ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka oo xilligani xiisad hor leh ka abuuray dalka iyo arrimo kale oo la xiriira kaalmada Qaramada Midoobey. Labada mas-uul ayaa si gaar ah diiradda u saaray muranka doorashooyinka iyo sidii loo gaari lahaa xalka madambeys ay ku qanacsan yihiin dhammaan saamileyda siyaasadda. James Swan ayaa saacadihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ka waday kulamo gooni gooni ah, kuwaas uu la qaadanayay saamileyda siyaasadda dalka. Waxa uuna mas-uuliyiintaasi kala hadlay James Swan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka doorashada, iyadoo ugu dambeyn madaxweynaha Galmudugna uu la kulmay. Sidoo kale waxa uu horey uu kulan ula qaatay ra-iisul wasaaraha dalka, dhammaantoodna waxa uu cadaadis ku saaray in xalka madambeys ay laga gaaro muranka doorashada. Doorashada soo socotay 2021-ka ayaa waxaa hareeyay muran xoogan, iyadoo ilaa hadda aysan muuqan u diyaargarow dhab ah xilli muddo kooban ay ka harsan tahay. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta. Dunida caalamka ayaa waxaa qabsaday wararka sheegaya in heshiis oo ay gaareen dowladaha Qatar iyo weliba Sacuudiga, iyadoo la ogyahay sanadkii 2017-kii go-doonka la geliyey dowladda Qatar. Turkiga ayaa soo dhoweeyey go-aanka dib loogu furay xadka Sacuudiga iyo Qatar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga oo bayaan soo saartay.
Ku qeexday inay tahay tallaabo muhiim oo loo qaaday xalinta khilaafka. Wasaaradda ayaa sidoo kale ammaantay dadaalada ay wadaan Kuwait iyo dalal kale ee caalamiga ee ku aadan joojinta dhibaatada. Rabitaankeena waa in khilaafka si buuxda oo joogto ah loo xaliyo, iyadoo lagu saleynayo ixtiraamka wadajirka ee madax banaanida wadamada, iyo in cunaqabataynta kale ee saaran Qatar si ugu dhaqsiyaha badan looga qaada, ayaa lagu yiri bayaankaasi. Xadka u dhexeeya Qatar iyo Sacuudiga waa uu furan yahay, laakiin ma jiraan goobjoogayaal ka gudbaya ilaa iyo hadda, sida ay sheegeen wariyaasha Aljaziira ee jooga sohdinta Abusamra. Jawigu waa xasiloon yahay, laakiin saraakiisha kastamka waxay ku jiraan shaqadooda. Dhammaan tiirarka socdaalka waa ay furan yihiin, ayuu xadka kasoo waramay wariyaha Aljaziira ee Sorina Furega. Dhalinyaro reer Qatar ah ayaa gaari u waday dhanka xadka, waxaana arkayay 9 10 baabuur oo markaasi 9 ilaa iyo 10 baabuur oo istaagaya si ay ula xaqiijiyaan booliiska taraafikada oo ku yaala halka laga soo galo barta xuduudda. Runtii waa furan yahay xuduudka, ayuu yidhi. Bishii Juun 2017-kii, wadamada Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ayaa go'doomiyey Qatar, waxaanay cuskadeen inay taageerayso argagixisada iyo inay aada ugu dhowdahay Iiraan, iyagoo u jaray xiriirka dhaqaale iyo midka diblomaasiyadeed. Afartaasi dal waxay sidoo kale xayiraad dhulka, badda iyo weliba cirka saareen Qatar. Qatar ayaa si isdabajooga u beenisay eedeymaha loo soo jeediyey, waxaana ay sheegtay inaysan jirin cudurdaar sharci ah oo ku saabsan xiriirka loo jaray. Kuweyt waxay tan iyo xilligaasi dhexdhexaadin ka dhex waday Qatar iyo afar dal oo kale. Xirnaashiyaha xuduudaha ayaa ahayd mid ka mid ahay shuruudihii ugu horreeyey ee ku xirnaa in dhinacyada wada hadlaan, waxaana loo arkayay inaysan micno lahayn haddii la shiro iyadoo ay markaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay ciidankeeda dhaqdhaqaaq ay ka bilaabeen qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo socdaal ku maraya gobolka Gedo, ayaa kulamo la yeeshay saraakiisha ciidamada dowladda iyo shacabka degmada Doolow. Jenaraal Biixi ayaa kala hadlay saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya sidii ay u xoojin lahaayeen dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ee Al-Shabaab ee ka socda halkaasi. Sidoo kale waxa uu ujeedkiisa socdaalka ku sheegay dardargelinta howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan gobolkaasi. Ujeedkaan u bilownay socdaalka Gedo, la kulanka saraakiisha, askarta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada waa ka shaqeynta xasiloonida, dardargelinta dagaalka ka dhanka ah cadowga, qiimeynta howlgallada ciidamada iyo ka xureynta nabadiidka ee kala qobqobay sideedda degmo iyo waxyaha ay u baahan yihiin shacabka, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu baaq u diray shacabka gobolka Gedo, isaga oo ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmooyinka gobolkaasi. Waxaanu rajaynaynaa shacabka inuu gacan nagu siin doono sidii looga dulqaadi lahaa cadowgaasi, ayuu sii raaciyay taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo badan geysay gobolka Gedo ayaa muddooyinkii u dambeeyey dhaqdhaqaaqi culus ka waday inta badan degmooyinka gobolkaasi, gaar ahaan deegaanada u dhow xuduudda dheer ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Wafdi uu hogaaminaya amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamad Al Thanina waxa uu goordhoweed uu ka degay magaalada Cuule ee dalka Sacuudiga, iyadoo socdaalkaasi uu yahay markii ugu horreysay 3 sano uu dalkaasi tago. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo xalay la shaaciyey heshiis ay gaareen dalalka Sacuudiga iyo Qatar oo ay si markaasi isu fureen xuduudaha dhulka, badda iyo cirka ee labadaasi dal. Amiirka Qatar ayaa ka qaybgalaya shir madaxeedka Khaliijka ee ka dhacaya Sacuudiga. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Calaa kusoo dhaweeyey amiirka Qatar Tamiim bin Hamid, waxaana la arkayay iyagoo ismarxabeynaya oo salaan iyo weliba wada sheekaysi dhexmarayo. Shirka madaxeedka Khaliijka ayaa lagu wadaa in lagu dhameeyo khilaafka ka dhexeeya dalalka Qatar oo dhinaca ah iyo Sacuudiga ay weheliyaan Imaaraadka Carabta, Bahreyn iyo weliba Masar, waxaana shirkaasi ka maqan madaxda sare ee dalalka Imaaraadka iyo Baxrayn. Diyaaradda siday amiirka Qatar ayaa ahayd tii ugu horeysay ee tagta Sacuudiga, iyadoo ka tagtay dalka Qatar wixii ka dambeeyey Juun 2017-kii uu dalal Sacuudiga uu hogaaminayo xiriirka ay u jareen dalka Qatar, ayna go'doomiyeen xuduudaha dhulka, badda iyo weliba cirka. Ugu dambeyntiina, abaaraha 1dii habeennimo ee xalay saqdi dhexe ayaa mar kale waxaa magaalada Boorame ee gobolka Waqooyi Galbeed Soomaaliya, balse hadda la baxay Somaliland, laga dareemay dhulgariir xooggan oo gebi ahaanba gilgilay magaaladaasi. Ruxmidda dhulka ayaa hurdada ka saliiday badankooda dadkii wakhtigaasi hurdayay oo qaarkood guryaha bannaanka uga soo baxay.
Dhulgariirkan xalay ku dhiftay magaalada Boorama ayaa aada ugu xooganaa dhulgariiradii hore ee magaaladaasi ka dhici jiray, waxaana xusid mudan in dhulgariirkaasi habeennimadii xalay Boorama gilgilay laga dareemay degmada Gabiley oo qiyaasii 60 kilomitir u jirta Boorama iyo deegaanka Awbare oo dowlad deegaanka oo isaguna u jira 21 kilomitir, sida ay noo xaqiijiyeen dad ku sugan deegaanadaasi. Ilaa iyo hadda lama soo sheegin inuu jiro khasaare ka dhashay dhulgariirkaasi, maadaama uu dhacay waqti dambe oo habeennimo dadkuna ay jiifeen. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelka waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.